Moises Caicedo oo daaha ka rogay qorshaha ugu weyn ee Chelsea xilli ciyaareedkan. Moises Caicedo ayaa sheegay in Chelsea ay xilli ciyaareedkan ku haminayso ku guuleysiga koobab waaweyn, isaga oo carabka ku adkeeyey in kooxda ay si degan u socoto, iyadoo jadwalku yahay mid aad u mashquul badan. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee 24 jirka ah oo xilli ciyaareedkan dhaliyay afar gool ayaa muujiyey hamiga kooxda kadib qaab ciyaareed adag oo ay soo bandhigeen, oo ay ku jiraan saddex guul afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League iyo hal guuldaro ah sideedii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada oo idil. Hubaashii hadafkeenu waa inaan ku guulaysano koobab. Waxaan nahay koox weyn, mar walbana waxaan rabnaa inaan koobab qaadno. Laakiin tallaabo tallaabo ayaan u socnaa, sababtoo ah hadda waxaan ku jirnaa afar tartan. Xilli ciyaareedku waa mid aad u dheer, sidaas darteed waa inaan si tartiib ah u soconaa, ayuu yiri Caicedo. Hadalladiisa ayaa muujinaya istaraatiijiyadda ballaaran ee tababare Enzo Maresca, kaas oo si muuqata u bedelay qaab ciyaareedka Chelsea tan iyo markii uu xilka la wareegay. Kadib markii uu kaga soo biiray Brighton sannadii 2023-kii, wuxuu ka mid noqday xiddigaha ugu muhiimsan kooxda. Kadib qaab ciyaareed adag oo uu soo bandhigay xiddigan, waxaan u malaynayaa inaan hadda qabanayno shaqo aad u wanaagsan. Dareenka kooxda dhexdeeda waa mid wanaagsan, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Caicedo. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.